Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xiritaanka bandhiga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya oo markii ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu qabtay. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa soo xiray carwada bandhiga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya oo 2 maalmood ku socotay magaalada Muqdisho. Bandhigan waxaa ka qaybgalay ganacsato, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo boqolaal dhalinyaro oo doonaya inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha lagu soo bandhigayay tiknoolajiyadda. Wasiirka ayaa booqday carwada bandhiga oo lagu iibinayay adeegyo tiknoolajiyadda horumarsan, waxaana uu la kulmay ganacsato Soomaaliyeed, isagoona ku dhiirigeliyey inay sii dardargeliyaan adeegyada tiknoolajiyadda.
Teknolojiyada ku saabsan wada qaybsataan, ummadda la qaybsataan, isku duubnida iyo sida shalay iyo halkan ka socotay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dalkan intiisa kale carwadan ay gaarto oo carwadan ay noqoto carwo wareegto oo sanadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo aysan noqonin meesha lagu qaban doono Muqdisho oo laga yaabo maamul goboleeda ciddii kaloo maartay kolley muddada laga shaqay doonaa in ummadda Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed inay ayaga laftigooda aad gaarsiisaan oo halkan iyo gobolladaba qaara hadda gobollada ka yimid adinkana markooda inaa uga tagtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay mustaqbal wanaagsan, waxaan idin leeyahay ardada guuleysta, waxaan idin leeyahay ganacsatada ganacsigiina Ilaahay ha idiin barwaaqeeyo. Gobernatoraha gobolka Banaadir ahna duqa magaaladan waxaan mar kasta uu la garab taagan yahay in isku xirka dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ardayda iyo ganacsatada uu mar kasta la garab taagan, asagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa inuu dhallinyarada, sababta waa da'diisa, inuu bixiya asaga hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka hadiyadda ay dhammaato oo la bixiyo carwadii 2018 ee tiknolojiyada iyo isgaarsiinta dalka halkaas ayay noogu xiran tahay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.